Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mideeyaha Habar Jeclo Baawar. Waxaan arkayay Xirsi Dabagaab, xirsigii ictisaamta ahaa ee Arsenaasha u shaqayn jiray, oo u soo jawaabaya Maxamed Xaashi, isagoo iska dhigaya qof caadi ah oo diblomaasiyad ciyaaraya, aqoon-yahana, abtiyaasha kule, abtiyaasha ee qaranka halkaasu maraya. Mucaaradku ma abti buu yaqaanaa? Xirsi Dabagaabow, maalinta Siilaanyo ku sharfay oo uu ku soo dhawaysta, uu kaa dhigay nin Maxamed Abakora oo kuli wasiirkii madaxtooyada tahay, waxaad samaysay inaad inqilaab siyaasadeed ku ridid oo 28 wasiir aad dhulka taabsiisid. Waxaa cimaamadii ku qabtay oo go'i ku qabtay Maxamuud Xaashi buu ahaa. Dhegayso, dhagaha furo. Markii dambena buug baad ka qortay Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, aad tiri ragga iyo dumar baa meesha ka shaqaynayay intii hore ayuunbuu ladnaa, intii dambe waa xanuunsanaya, dumar baa ka shaqaynayay. Adoo buug ka qoray miyi iyo magaalo la baxay, 40 jir 40 malyan haysta, nin dana kale u shaqaynayaa tahay. Kiniisadii Kenya ku taallay ayaad ka qayb gashay. Ina Xaashi waa Habar Jeclo bayuur ah. Ha 2 tun oo la kala qaado laiskumana qaraaci karo. Warya, bal akhlaaq annaga naguma mateshi siyaasadda. Ina Xirsiyow, ina Xaashaa nagu matela, annagoo ah dhallinyaradii beelweynta Maxamed Abukor oo wallaahi ah. Weliba Faar Cabdulle ayaa kule dub u fadhiiso, dub u fadhiiso. Arsenal baa tahay. Ninka Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ku hayaana waa adiga, oo inan Faysal Cabdi Bootaan ay lahayd aabbahay ninka haysta waa Xirsi Xaaji Cali bay tiri. Markaasaa doonaysaa ina Xaashi oo jookarka siyaasadda ah oo annaga nagu matela maanta siyaasadda inaad usoo jawaabtid. Bal akhlaaqiyo sheega, heshiiska aad soo gasheen, aad Israa'iil la soo gasheen ayaa layga baryayaa. Waa sheegi weydeen, dalka waad dhaafaysaa. Ina Xaashi baana wadanaa. Habar Jeclo giddi kamaan anaa afkooda ku hadli karaa, nin Muuse Sheekh Saxaaqa oo Maxamed Sheekh Isxaaq dhalay ah. Xirsi Dabagaab waa lagugu adeeganayaa, Daarood baa kugu adeeganaya, waa ku ogna. Ninka Habar Jeclo gumeeyey ee dalka baabiinayaana waa adiga. Edab yeelo, waana goorta lagu xukumaya way dhowday. Xiso nemana matesha Habar Jeclo dan iyo maraagtoona kabal. Ninka Daaradu adeegaa tahay basaaska ah ee ictisaamta ah. War waa ku naqaanaa. Mina Xaashi baa hor istaagi kartaa? Ina Xaashi Habar Jeclo qof ka hadhi maayo, wallaahi ah. Doorkii horena Maxamed Abukar baa kursiga fuulay, doorkii dambena Muuse Abukar baa fuulaya. Lamala hadli karti balaa edeb iyo ha isagaa aakhire ka xidhaya garbajikin cira garbajikin, aakhire isagaa ka xidhaya Maxamed Xaashi. Shacabka reer Somaliland waxa leeyahay, dalkan iyo dalka waxa badbaadin karaa waa Maxamed Xaashi. Wallaahi waxa lagu doofayo qaranku halis buu ku jiraa. Waddanka waa la gatay, waa maan iibsanahayba oo Ilaahay ogyaha. Aad iyo aadna way salaamay.